Maxaa keenay cabsida xisbi xaakimka Kulmiye ka qabo xisbiga ugu da'da yar asxaabta qaranka ee Waddani? Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhowaan ka hadlay doorka musharax Cabdiraxmaan Ciro ku leeyahay xisbiga Waddani, waxa uu sheegay hadal u muuqday qoysgoyn oo ka dhignayd in cabsida ugu weyne Muuse Biixi Cabdi ka haysa tartanka doorashada madaxtooyada ay tahay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo tartankaasi la gala, guuldarrana halkaasi uu kala kulmi doono qadheedh. Hadalkaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaa xoojinaysa qormada uu diyaariyey la taliyaha warbaahinta Cabdiraxmaan Ciro, Muniir Axmed Cigaal. Waxaanu ku bilaabay qormadiisaasi: wax kasta oo asal ah inuu najaxay iyo inaanu najixin, miisaanka ugu weyn ee miqyaaska lagu saarayaa waxa weeye ka midhodhalka faracaasi. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Ciro oo musharax madaxweyne u tartamaya, ahna aasaasaha xisbiga Waddani, bal hadda faraciisa aynu eegno muddadii uu xisbigaasi hoggaaminayey. 5 sano isagoo jiray xisbiga Waddani, doorashadii koowaad ee uu galo codka bulshada waxa uu helay 42%. Doorashadii xigtayna waxa uu noqday xisbigii ugu xildhibaanada badnaa asxaabtii qaranka ee u tartanka gashay, taasoo ka dhigtay xisbigii ugu horreeyey ee isagoo mucaarada ka xildhibaana bata xisbi xaakimkii, kuna darsada afhayeenkii golaha wakiilada.
Gudoomiyanimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirisaaq.
Sidoo kale maayaradii afar magaalo lixda gobol ee caasimaddu ku jirto ayuu ku guulaystay. Faraca xisbiga Waddani ee taariikhda Somaliland galay waxaa baarka sare kaga jira labada musharax ee golaha deegaanka iyo wakiilada u kala sharaxnaa ee Cabdiraxmaan Ciro safka hore keenay, waxayna noqdeen labadii musharax ee taariikhda Somaliland hore iyo dambaysaba ugu codka bata. Waa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo helay 26,000 oo cod iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku guulaystay 21,000 oo cod. La yaabka buugga dhacdooyinka Somaliland waxaa galay horena aan u dhicin in aasaasihii xisbiga oo ahaa guddoomiyaha xisbiga uu jagadaasi uga dego saaxiibkii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taasi yaab weyn may ahayn, waxaase masraxa siyaasadda Somaliland gilgilay ilaa haddana dawakhii arrintaasi ka dhashay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye ka dawakhisay markii jagada guddoomiyaha oo ahayd midda ugu hoshilis ee xisbiga laga qabto uu Cabdiraxmaan Ciro wareejiyey isagoo aan noqon madaxweyne. Waana dhaqan cusub oo faraca xisbiga Waddani aanay cidi uga horraynin. Siyaasiga madhadhalka heerarkaasi ah asalkiisii uu aasaasay faraciisu noqday, ma la odhan karaa haddii uu hoggaamiyo Somaliland dhinac kasta oo baahiyeed wuu dhoobo qaadi karaa? Waa weydiinta uu bulshada kaga tegey siyaasiga Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha warbaahinta ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.